Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku soo bandhigay saddex dhalinyaro oo ka mid ah kooxda Khawaariijta, kuwaasoo isu soo dhiibay ciidamada amniga magaalada Baydhabo. Saddexdan dhalinyaro ayaa muddo sanada waxay ka tirsanaayeen kooxda Khawaariijta, iyagoona ka soo dagaalamay gobollo fara badan oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen muhiimadda ugu weyn ee ugu soo baxeen kooxda Khawaariijta inay tahay dhibaatooyinka xilligan ay ku hayaan dadka shacabka iyo culeysyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada joogtada ka wada meelo fara badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Waa kuwan iyagoo ka sheekaynaya marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen intii ay ku jireen kooxda Khawaariijta.
Hal digaala galni oo kamiinga adii lamada dhinab walba madeerna kamiin isku yarahaay. Kubacda way hay wedi mooto liindiibi mooto dadal ku qaaday, dadoo adii askartale laka qaaday daraawalaaya mootooyin wayba ku qoodaayeen sida dadka laku qaadee way buahan adii dadka laha fasax oo kale yalka qaadee way balijeeyeen meel ciidanka roolijeeye mayleeraayisu adii wadamadan may baroo jiray 20 jiro.
Nimanka horta meele lijeeyo may buahan Beledweyne laga jeeyo gowde hotel laga jeeyo hotel Beledweyne ba laga jeeyo meele baawur lagu saara dadka haleen haleen lan gudbiya baawurtunga maragna irinka qaadaw yala saara haleen haleen kasa lan gudbiya macnaha saasa meel laga jeeye.
Beledweyne lijeeyo.
Beledweyne la jeeye. Beledweyne baawur lagu saara may ba laga dijiyey gabal la eraw Eldoonfar oo Boosaaso baaliya ah meel laga dijiyey buuro meel ku geliya markuu aan horta Daa'ish maku warmaw ani oo bis aragnaysa badayaan ile horna deris managana jidya gaadin hor magaadna.
Shabaabka.
Shabaabkan koy kow horta dad islaamnimo sheegadahay maanan hayno ma fahanta. Tan lamaad may buahan horta bulshadii dhibaateeyaya kow shilman gurada mayba markaatu ku hay lang si qaraan lan ku qaaday qaraan sheen lalahay qaraan sheen lalahay intii hore usu gabi gab lagu sey lineef iriga hangirti litineef wedi idaali jey erow haan lineefo ma fahanta. Intii aan litungneef ku needayaan qaraan ay lahay weydiino ere litineef way ku qabloodi qaraankii iyo ku qoyan way ku fadaleer itaasay ani abood koolema baagan ndra moy ba horta kow inti meelaas ugu taban dawladda in su qoyan ilaan adoo 20 jiradaba mustaqbalka duur iyo najo bilaa iyo rafaad iyo ruranaan iyo adanaga tumay ba faa'iido meelaas adoo magaalada isku koyto marka matish walgalna aan hunguriga iska toosan adaanta taasaa keen kumaadna marka may baa insha Allah bilaa yar magaaladaas ku galaa arfadima al-Shabaab.
Muddada aan ka tarsanay dhibaato daran umada ka hayan meel raay maybuwa maarneeda wal dhig iyo wal leey adoo maybuwa waloo diinta laan iska gabda wadma wal qaable jara ma jara maybar neeray wal aan maybuwa tashkiilka wayna tashkiili meel raay maybuwa dareegi nabaga intahay intu suduu yalka leey ada meel raay walbadan ka kaliibadanaasaan nare saasa kala kulungna walna kula kulungna mala faa'iide hada kula kulungna maran khasaar maayna.
Koonfur Galbeed ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ka mid ahayd meelaha ugu badan ay isu soo dhiibayaan dhallinyarada ay maran xabaabiyeen kooxda Khawaariijta, kadib culeysyo kaga yimid dhanka ciidanka xoogga dalka oo bilahan dambe howlgallo ka dhanaa Khawaariijta ka wada gobollo iyo degmooyin fara badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.